Idinku ma keeni kadhaa miqoli doon intaad timaadaana Hartiyow inaa Habar Jeclo iyo Habar Awal u kala sheekaysaani? Kartada ma keeni kadhaani buu yidhi. Codkii oo duuban hadda waan dhegeysan karaa. Intuu soo duubay buu ii soo diray. Aniga marka inaan waxaan ka hadlo waxa igu kalifay waa arrimaha noocaana. Gabar baana gaar u haysan, wiil baana gaar u haysan. Anugu haddii Dhulbahanta iyo Majeerteen ismaagayaani, dee laba ninoo walaalaa weeye, laba reeroo tolo weeye. Hadday iyagu xifaaltamayaan oo kaftamayaanin oo maamul ahaan u kaftamayaani oo qabiil ahaan u kaftamayaani, day kaftama idinku, laakiin waxa kana hoos galaysaani iyo meelahana ag taagan tihiin iyo waxaana ayni kala jeclayn oo kala hoos galaysaan iska daaye. Maxaa idinkayna bahdilaya?
Maya, Abgaalkii Habar Gidirta usoo qaadan weyd.
Inaad reer waxaan iska daaye aniga.
Maya.
Fiiri.
Cabdicasiiso, waan ku fahmay. Habar Gidirta iyo Abgaalka aan iyo Dhulbahantaha isxambaarsan maxaa usoo qaadan weyda ayaga? Markaa Faa'isiya wiil Isaaqos ag fadhiya soo qaadanaysa.
Inaad Abgaalkan iyo Hawiyahan maba aragay leema soo duubin.
Yaa.
Inaad leema soo duubinba, leema soo dirin. Waxa lay soo diray.
Anaa hadda kuusoo Haddaa kuusoo diraya WhatsAppkaaga, dhegeyso marka, hadda anaa kuusoo diraya.
Haya, inaad ii soo diray iyada barnaamijkaas markalaan isagana markalaan ka hadlayaa.
Maya, waan kuusoo diraya boqolaal iyadoo kuusoo diraya aduu hal gabar
Waan ka hadlayaa. Waan ka hadlayaa inaad isagana waan ka hadlayaa, ii soo dir.
Haye, waan kuusoo diraya naadir.
Siida abti, siida gabadhaas la saareen.
Abta, anigu dadka meeg ma iyo hadaladayda hadday dadka qaar dhibsadaan yaan la isku kay qarxin qolkaaga.
Dhammaantood May, meeshu meeg maayo, waa falanqo. Waxbaan falanqeynaynaa, wuxuu meeg maaha.
Ayaan la isku kay qarxinin.
Boqorada soo dhow iyo iyo
Abta, horta anigu siyaasadahan hadda ka jira meesha waan dhaliilsanahay labada dhanba, run baan kuu sheegayaa, anugu mucaarad weyn baana. Labadoodabana waan taataabanayaa. Marka dadka hiidku hadduu gaaro ha adkaystaan, meegna ma ahayga laga daba qaadan. Waxaan ku leeyahay abti, horta lamber 1, labadan tiim, labadan nin oo meelaha meeshaan kala haysta oo le waxbaan xukunaa, guruubiyay samaysteen u gaar ah. Tiim efta tiim kale oo ka daran oo la mid ahna waa jiraa oo waa laba mucjiso. No haddii qof yiraahdo qabiil baa lagu shaabadaynaya anigayga.
Abti, Labada nin ma labada madaxweynaha Firdhiye iyo Deni?
Warwaayaga madaxweyneyaal maaha, ay dhegeysan labada nin oo tunka baruurta kula weeyaan mudawana sumanlaahi si fiican u dhegeysan.
Sida abti.
Labadaa nin habraa la samaystay, habraa la samaystay, waa kuwo busaaradaysan oo wadankii jooga oo wax yar oo lagu dhuftay naf ka dhiganaya, iyo kuwo stress iyo depression qaba oo Yurub jooga weeye. Xitaa qurbaha kale ma aha, waa Yurub, reer Yurub weeye, kuwii soo tahriibay oo burka madax lagaga soo dhuftay oo kufsiga soo maray oo xiiqsanaha sakaraadka ahaa, iyo kuwo Afrika jooga oo duruufo hayso oo baahan weeye. Annaga runta kuu sheegayna abtiye. Marka labadaa nin laba fidno weeye, annaga runta kuu sheegaynay. Habrahan iyo harticilowgan iyo qurunkan ayagaa keenay oo wada tiim iyo tiim layska horkeenay weeye. Innaguna waan ku dhex xiiqnay, dibidii cawska ku dhex hardantay baan ku dhex noqonay. No markaan ka idhaahdo hadda anoo kale aan idhahdo war ka daaya Puntland saa ayaan loo gelin, waa qabaan, waa dhaleen, qabta, waa iyagii, way isqarisay mjl oil ha hoos baa kor iyo hoos baa qayraa ka dhacays. Halkan oo kale haddaan ka hadlana dee aan qoraalkaaga oo kale aan ahayna waa la qaracmayaa oo dad isku kaa qarxinaya oo qaracmaya. Run baan kuu sheegayaa, tumbaruuro haddaan ummadda laga qaban oo Ilaahay muddo xiriidkooda aan laga tuurin, wallaahi inaan nabadu imaanayn oo ummad heshiinayn. Masiibo lasoo diray oon siyaasad waxna ka aqoon oo maxaan ku dhahay Ilahay ummadda kusoo dhex tuuray weeye. Kuwanu waa harti firdhiyayaal weeye, ma aha wax madax lagu tilmaami karo, masiibo weeye. Labadaa nin oo Ilahay ummadda ka qabtana mooyaane, wallaahi harti heshiin maayo. Oo hadda Dani hadduu xilka ka dhammaado intuu Firdhiya haya nabad imaan mayso, oo Firdhiya haddii la rido intuu Dani haya nabad imaan mayso. Habrahan iyagaa hoosta wax ka siiya, run baan kuu sheegayaay. Waa lasoo dirsaday habra xiir xiiran oo waxna ka xishoonayn waxna xeerin baa lasoo dirsaday. Ya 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 ya, qabiilada kale lama caayo, meel kale lama aado. Labadooda lugood dhexdoodii iyo laba wiil oo ilma adeera oo isku dhinac xabadda ka rida baa lagu mashquulsan yahay. Bal adigu waxaad ina tustaa reer Hawiye ah oo Hawiyenimo isaga soo xidhanaya, car ina tus ma jidho.
Bal adugu waxaad ina tustaa reer Isaaq ahoo laba Isaaq ahoo waagu markuu beriisa dadku waa isqabtaan, carri labadan baa isugu dhow. Maalin qofku wuu khaldami karaa, laba xitaa wuu xanaaqi karaa, waxbuu sheegi karaa. Every day dad markuu waagu baryo ee gabalku dhaco, quraac iyo qado reero islaameed ma kusoo toosi kadhaa oo caaqila leh oo waasiye leh oo suldaamo leh oo muslina oon waxba kuu geysan oo ileen taleefonkaaga cidu lacagta kuuguma shubtee, haddaan baahi baahi dhashay aadan ahayn ma kusoo kalihi kadhaa? Kuma soo kalihi kadhid. Mooryaan weeye, wax kalena mahay, waa siyaasad xumada labadaa ruux ee Ilaahay meesha dhigay ka dhalatay weeye, ee qolotooyinka ku jira ee midna dhan u dhaqaaqi karin, midkoodna dhan uma dhaqaaqi karo. Midna Xamar buu diyaaradu fuulayaa, midka kalena maxaan ku dhahay, xitaa Xamar waa ka xidxidhan yahay, inuu Etoobiya u duula ma sheegin. Marka dadkan xidhxidhan baa dadkana xidhxidhay oo maskaxda ka xidhxidhay. Marka dadka maskaxda ka dawaarsan waxaan leenahay iskuullo iyo dhakhaatiir lagu caawiyo ha loo furo. Waana soo kufiya abti.
Aad aad iyo aad. Boqoradda MJ siidana soo dhawaada dhammaantiin. Boqoradda MJ siidaa.
In adeer, waa ku salaamay mudgal markaa waa ku salaamay in adeer. Adiga asxaabta dhammaantiinba waa in salaamay. Soo dhawaada. Wiilka shaashada u garaaca, u sheergareeya qolka sida si fiican loogu maqlo dadku. Horta soo dhawaada. Anugu gabadha waa ka araah duwanahay. Horta dadkan madaxweyneyaal ma soo dirsan. Dadkan dad kale iyo siyaasado kalea ku shaqeysanaya. Waxa gacan kale oo dadkan inay aakhiro u kala dirto oo mid mid salaamo la waayo baa ku dhex jirta. Horta labada dhinacba kuwa dan u wada ma aha, waa kuwa la raba inay aakhiro u diraan. Waayo kuwan dhinacan Puntland dhahaya waa taageeraynaana, Puntland dan uma wadaan, hog bay ku rideen. Shacabka xataa rabay intii muxaafidka ahayd bay xataa nacsiiyeen. Maalin kasta waxay caayayaan nin isina, nin dhintay, nin si ka fikir duwan. Qofku waa la doodaa moogta, waa la kala araah duwan yahay, laakiin cay sinjigii oo la caynayo, qofkii oo lagu tilmaamayo, xataa sariirihiisa iyo islaamihiisa loo dhaadhacaya. Waxaasna waxaa keenaya ilin dadku isnacaan. Marka dadkan dadka waxaa ka faa-iideysanaya Harti isku duubnideedii hore intay arkeen, quwadoodii intay arkeen, raba inay kala firdhiyaan, mid mid salaamo la waayo, la isku diro ayagii, maxay tahay col iyo maxay tahay dagaal la kala dhex dhigo, labada maamulba laga shaqeeyo, kabacdina jifi jifi hoosaad qabiilada xataa dadka laga dhex maro duubka sida isimada ah oo dhaqanka ah ay caayaan. Saasaa ka daacada qol kasta ay soo qabsaneen. Waxaan WhatsApp bay isku soo hagaan wixii haba mawduucii la keeno, ama Facebook, ama qofkii hadla, ama garaadkii hadla, ama suldaankii, ama boqorkii hadla, ama maxaan ku yiri isinka hadla keliya baa la dhegeysanaya. Sawirkiisa lasoo qaadanaya, meesha la keenaya, la falanqeynaya. Waxaa layidhi aakhiraan u diraynaa bay dheheen, annaga waa ka ballaarinaynaa sheeko, waa ka ballaarinaynaa la dhaho, way soo saarsadeen. Cadaawad marka labada dhinacba laysma dhaamo, waa isma dhaanto iyo dhashood. Cadaawad nin kastaba wuxuu kuleeyahay kan kale ku lafa jabi, meel xun laf garaac, ha u dhimato, ha u dhinto baa laysku garaacayaa. Maanta waxaa lasoo saaray qofba qofku necib yahay baa leeyahay, hebelow ka sheekee, haye saas iyo saas, saas iyo saas ku soco. Mid qof iska miskiina kusoo dhacaya, war saas maaha, daag waryaa, meesha loogama baa Daacish iyo Shabaab iyo baalkii kuwa kalena cule MJ Oil iyo bere kale loogama baahno, waa iswufaan. Marka labada guruubba anigu ma qabo in madaxweyneyaal soo direen. Dadka xun isku duubnida, walaalnimada, dadkan quwadii ay la soo baxeen markii hadda Somaliland la dagaalamayay, gacmo kale bela kasta oo qashina baa ku dhex jirta. Marka shaati baa la huwan yahay, nin kastaba waxbuu ku awrkacsanayaa. Sheeko Puntland ah waa lagu soo duulana, tiimkanaa wata, sheeko kalena tiimka kalaa wata, waa lagu soo duulay. Waa weerar iyo weerar celis. Dadka shacabka marka dhexdooda ku dhinteen, xataa kuwii mucaaradka iska ahaa yarkaa ee waxyar iska dhaliilay, markay waxyaabo ku arkaaniin inay dhaqan xumo iyo cay ayaga naftirkooda aakhira u dirway, kuwaana ku dhimo. Marka meeshii waa isla waalatay. Waxa meeshii waxa waalay waa tiimamkan. Habarna ma aha dadka dhahaya habar, waxaas ma jiro. Odayaal baa ku jira ilka dhacsaday, niman waaweynaadaa ku jira.
Waxaa ku jira intii xansharaad ahaa, waa dirxan farey, balaayo la isu keenkeenay oo gurufgaaruf aan la kala garanayn. Yaa tahay ufuufu afaafa belo qashin. Waxaan ku yiri mid sax loo garanaya maleh, mid kastaba waa garanwaa, qof garanwaayo kaa adeeganaya. Haddii labada dhinac baa laga adeegtay. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka sharafta leh ee damiirkooda weli nool yahay ee isqaban kara, waxaan qolalkooda qurunka ha ugu teginina. Qolalka dooda nadiifkaayoo dadku caadi u doodi karo taga, ignore gareeya, waxba ha kasoo qaadanina. Dameer qaylinayoo kale kasoo qaada. Wanaaga qofka inta ka badan ku qiimeeya. Dadka maxaa tahay duubabka waaweyn oo inii hambaliyeeyay ku qiimeeya. Inankuna Puntland hawsoo bahalkeenina, ayadaas waa waxa laga faa'iidaya. Waxaad tirahdaan jala annagu waxaasaa sheegaysaan waa keligiin, waxaa soo qaadateen caada qaatayaal wax yar la siinay, dad baahi iyo fakri looga faa'iidaystaa tiine. Waxba waxaanu qayladiinu gaari mayso. War cunoo laguwaa intaasa looga adkaan karaa. Laakiin maanta dha haddaad tirahdaan hebel baa soo, waxaan ininkaa sii buunbuunayaba oo sii bahalkeenaya, laakiin waxaan wax dhammaanaya maaha. Ilaa Gooja Cadday soo taagan yihiin, ilaa Gooja Cadday bilowdeen sheekada. Hadda waxay noqotay musalsal caadi ah, musalsal caadi ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inaad halkaasaa kusoo kufiyey, aad baa mahadsanta.
Aad iyo aad. Shaashada looga garaaca, qolka loo sheergareeyay, soona dhawaada. Wixii aan follow ahayn hay soo follow gareeyeen, baagtaan u celinayaa. Wixii aan follow ku ahayn anaa follow gareynaya, baagtaan u celinaya markay soo follow gareeyaan. Hadda qol ka baxo. Sida caadiga ah, waxaan siinayaa Suudi iyo Nalka kee soo horreeyay, si dadku usoo kala horreeyaan baa hadalka u kala siinayaa, si dood dhexdhexaada meesha looga qaato, qof walba aragtiisa uga gudbiyo. Suudi baa soo horreeya almaanaya. Suudi oo sii daa. Xaaji soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada, waa hadalku waa marayaa. Suudi may maqashaa? Suudi waa maqanya miya? Nalkaan siinaya marka nalka.
May maqashaa hadda?
Ah, waa lagu maqlaa, sii daa naadir.
Ilaahay waa ku salaamaya horta dhammaan dadka ku jira waan salaamayaa. Anu dadka saas u soo gala TikToka maa marmar baan iska dhegadhegayaa oo soo galaa, muxuu ahaa, bishiiba hal mar ama laba mar. Laakiin bilxaqiiqa dadka iyaga waaweyn oo dee muxuu ahaa odayaashaayoo muxuu ahaa meesha marmar soo gala, waan ka xumaanaa waxyaabaha ka soo, sababto annagu calayuma soo gelin, muxuu ahaa inaanu ummadda saxno oo dariiqa toosan ku hanuunina waan usoo galnaa, uma soo galno cay iyo muxuu ahaa iyo aflagaada iyo inaan dabowno. Marka in la sheego way fiican tahay. Muxuu ahaa qolkaas asagaa waaga aniga soo galayay meeshii ugu horreysay oo aan dhegaystay bay ahayd. Maalintiina shaki baa galay qolkan joogo inay dadka jooga reer Puntland yihiin iyo inay ummad kale yihiin. Shaki baa iga galay, sababtoo ah waxaan xumaan hayn oo ay ka sheekeynayeen male. Haddana waxaan galay dhinaca kale oo muxuu ahaa another side baan galay, haddana yagiina haddana shaki baa iga galay inay dadkan reer Khaatumo yihiin. Marka in arrintan hadda wax la iska weydiiyo bilxaqiiqa aad baan usoo dhaweynayaa, oo muxuu ahaa bal arrintaa hataa laftigeeda baaritaan lagu sameeyo, sababtoo annagu cidna in la xumeeyo ma rabno. Waxaan rabnaa in wanaagga laga shaqeeyo, in nabadda laga shaqeeyo, in walaalnimada laga shaqeeyo, inaan dadka walaalaha aan la isku dirin oo hudhud la noqon oo dhibaato laga dhex shaqayn. Annaga taasaa dan noo ah, dadkana dan oo ah. Laakiin haddii aad caytanto, dee horta adigana waana dabowday, munaafiqnimona waa ka shaqayso, dad muxuu ahaa walaalaha baa kala dishay. Waxaa la yidhi nasixu waxu sheeg sixir waa ka daran yahay bilxaqiiqa. Marka Cabdicasiisow, arrintan hadda aan ka hadlayso waa arrin loo baahan yahay. Meeshan keliyana maaha, qolalka Puntland waa in looga sheekeeya. Dadka kale hadday caytamayaan iyo haddii kale iyagay u taallaan, laakiin reer Puntlandka dad cay loogama barta, sababtoo dad boqortooyaa bay ahaayeen, dad curada bay ahaayeen. Muxuu ahaa inay maanta ay muxuu ahaa samaacadooda iyo magacooda muxuu ahaa meel looga dhaco, dignitygooda iyo sharaftooda loo dhimo, iyagoo dad curad ahaa oo curadkii Hartiya, iyagoo boqortooye ahaa, in maanta lagu shaabadeeyo la yidhaha way caytamayaan, aniga ilama wanaagsana. Marka kuwa caytamaya oo magaxumada noo soo, waxaa la yidhi qabiilo qof baa riyaqale usoo jiida. Dadka caytamaya reer Puntland ceeb bay usoo jiideen, sababtoo ah inay la caytamaan baa wixii caytamaya iyagay u taallaa, muxuu ahaa. Laakiin inay iyagu waxaasoo dhan ignore saaraan oo hadday doodayaanna dood xalaal ay doodaan, hadday kalena ay horumarka iyo difaaca iyo ay ka shaqeeyaan aa loo baahan yahay. Waana ka baxay, waa soo dhigin.
Haa, waxaan siinayaa soo dhawaada, nalkaan siinayaa. Nalka ma joogtaa Beldaj?
Cabdicasiis.
Sii daa inaadeer, ku soco. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa mashquulsana, maxaa laga hadlayay?
Haa, muudigal marka dadka la socday baan siinayaa si ay macnaha aad ula socotid, uga warhaysid. Labada qof oo kale, Asturan iyaa soo horeeyey iyo Hodan yaa soo horeeyey, say usoo kala horreeyan baa dadka u kala siinayaa. Asturan ma joogtaa? Galdaas Asturan, Asturan ma joogtaa? Way maqan tahay, wayba dhacday, way dhacday. Waxaan siinayaa booskeeda Ugaaryahan. Ugaaryahan, siida G77. Xaaji ma joogtaa? Dhulkaada Ugaaryahan. Xaaji ma joogtaa?
Xaaji Baalbaal baa ka horreeyay.
Xaaji ma joogtaa?
Haa, waa joogaa walaal.
Siida Xaaji.
War soo dhawaada asxaabta, waa idin salaamay.
Anaa joogo.
Dooda wax yar baan ka dhegeysanayay dooda. Nin walba wuxuu hadlayaa siday ula muuqato.
Hodan, cabaar baan kula hadlayo oo ila hadli weyday, laakiin waa ku xigaysaa inaadeer. Soo dhowow.
Diqadeeda igu dar. Nin walba wuxuu hadlayaa horta siday u muuqato. Meeshaan waxaan ka dhegeysanayay dad badan oo leh harti iyo waxyaalahaasa laga sheekeynayaan maqlayay. Nin walba aragtidiisu hadlaya, ayaan lagu colaadin. Anigu waxaan aaminsanahay wax harti la yidhaahdaa inayan jirin ee laga soo gudbay, ee ay tahay wax khuraafaad ah oo odayaasha hore isugu sheekeyn jireen, iminkana lagana gudbay. Waxaanu aaminsannahay wax la yidhaahdo dadku inay yihiin Puntlander. Wixii Puntland ka soo horjeedana inaanan anagu shaqo ku lahayn eeya naga mid ahayn. Puntland waxay soo martay, Soomaali oo dhan baa og qaabkii lagu asaasay. Waxaa lagu wada heshiiyey, dastuur baa lagu wada heshiiyey, lagu wada joogaa. Qabiil meesha laguma wada joogo. 27 baynu dabaaldegnay, 28 baynu soconnaa. Iminka waxaynu soconnaa qof iyo cod. Marka Puntland intii lagu asaasay baan anagu aaminsannahay. Wixii ka soo duwan oo kale anagu ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay Puntland first. Wax walba qabiil waxaa ka horeeya Puntland baa ka horeeya wadajirka. Maamulkan aad iminka ka hadasheen bariga Sool, anagu ma aaminsan inuu yahay maamul jira. Somaliland maanta way hadashay.
Annaga markaa leedahay ayaa kugu lamaansan oo kugula socda, daqiiqada waa kugu daraya.
Anigu Puntland baan ka hadlayaa niyow.